Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhulboob ka sameynaya Muqdisho ka hor inta aansan xilka laga qaadin. Sababtu maxay tahay? Aadan Madoobe oo hadda doonaya in la gargaara shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka kala duwan ay ku yeesheen abaaraha. Wasiir Beyle oo codsaday islamarkaana rajo weyn ka muujiyey deyn cafinta Soomaaliya. Maxaa keenay? Sababtuna maxay tahay? Kismaayo oo baahi weyn u qabtay isbeddel ka dhaca dalka. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Dhulboob ka socda Muqdisho ka hor inta aansan xilka laga qaadin gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee lagu cabirayo dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho ka hor intaanan xukunka la wareegin madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada maamulka degmada Dharkeenley ayaa howlgallo burburin ah labadii maalmood ee tegay ka waday suuqyaraha degmada Dharkeenley, iyadoona la sheegay in qorshahaasi uu yahay in dhulka uu ku fadhiyo suuqa uu yaryahay lana baneynayo, kadibna la cabirayo oo la iibinayo. Waxaa la burburiyey kawaanka suuqyaraha iyo qeybaha ka mid ah guryo ay degan yihiin dadweynaha, waxaana arrintaa ka hor yimid dadka halkaasi degan oo ciidamo taageersan u yeertay, kadibna halkaasi ka saaray ciidamada degmada oo burburinayay halkaasi. Dadweynaha halkaasi degan ayaa madaxweynaha cusub ka dalbaday in uu arrintaasi soo farageliyey, iyadoona sheegay in maamulka degmada Dharkenley iyo gobolka Banaadir iyo dowladda ka dhacday ay dowladda dhacday ay wadaan boob. Dhinaca kale, Cumar Filish oo weheliyaan xildhibaanada beeshiisa nabadoonka ayaa waxa ay shalay salaan ugu tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay ujeedka inuu yahay in xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sii joogo. Lama oga tallaabada madaxweynaha cusub uu ka qaadi doono dhulka danta guud ee madaxda gobolka iyo degmooyinka iyo ay boobka ay ugu dambeeyay ay ku wadaan, kuwa oo dhibaato badan dhaliyay. Intaasina waxay sababtay in xaalado adag ay galaan qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shaqaale gaar ah waxa uu dirtay guryaha danta guud, isagoona taasi ugu gol leh in uu boobo dhul aada u fara badan intuusan xilka ka degin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uuna la wareegin awoodda guud ee dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa in dhulka danta guud uu dad badan uu ka iibiyey, iyadoona dhulkaasi uu u sameynayo dukumentiyo isaga uu samaystay. Dhanka kale, Aadan Madoobe ayaa loo gudbiyey dalab la xiriira lacagaha musharaxiinta madaxweynaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga gurmadka ee abaaraha, iyagoona ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha. Kulankaani ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii deg deg ah loogu gurman lahaa dadka dhibaatooyinka abaaraha qaba. Xubnaha guddiga ayaa intaasi kadib guddoomiyaha u gudbiyey codsiga la xiriira lacagaha faraha badan ee laga qaaday musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, si ay qeyb ka mid ah loogu deeqo gurmadka, waxaana loogu qabto dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Musharaxiinta tartanka oo kor u dhaafayay ilaa 30 qof ayaa mid kasta waxa uu bixiyey lacag dhan $40,000 oo Mareykanka, taasi oo ahayd mid lagu diiwaangelinayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Dhankiisa, Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay kulanka ayaa guddiga u sheegay in sida ugu wanaagsan uu golaha ula shaqeyn doono uuna u tixgeli doono dalabkooda. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa haatan wada dadaalo xoogan, waxayna ay sidoo kale hore ula kulmeen madaxweynaha cusub oo ayna kala hadleen xaaladaha abaaraha dalka. Kulamadan ayaa imaanaya xilli haatan dalka ee ka jirta abaar aad u daran, iyadoo lasoo warinayay in gobolada qaar ay dadku u dhinteen biyo la-aan, halka qaarkoodna ay ka barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Soomaaliya ayaa waxaa kusoo noqnoqotay abaar baahsan, taasi oo loo sababeynayo roobabkii la filanayay oo aan di'in iyo dhibaatooyinka kale oo isbiirsaday. Taasina waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayay, iyadoona hadda qorshaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya la sugayo. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ahaa musharaxa madaxweyne oo si weyn ugu dadaalayay sidii loo garab istaagi lahaa bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana looga qayb qaadan lahaa dhibaatooyinka Abaaraha ay reebeen sidii mar walba loo garab istaagi lahaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee qaba baahiyaha gaarka. Dhanka kalena, Wasiir Beyle ayaa rajo weyn ka muujiyey deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka warbixiyey kulan gaar ah uu aaladda Zoomka kula yeeshay madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta. Wasiirka ayaa sheegay in kulankani uu muhiim u ahaa geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya, waxaana uu sida uu hadalka u dhigay sheegay inay wax weliba isbedeleen. Kulankani ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo goob joog ka ah madaxweynaha cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo isna diiradda lagu saaray arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu rajo ka muujiyey hay-adda lacagta adduunka IMF inay dhammaanba ka cafisay dowladda Soomaaliya deymihii lagu lahaa. Dadaaladan ayaa waxaa deyn cafinta ay ahayd mid muhiim u ah Soomaaliya, gaar ahaan horumarada dhaqaalaha Soomaaliya iyo maalgashiga ayaa socdo sanado badan, iyadoona haatan uu marayo meel wanaagsan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirto sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, waxaana jira dadaal dhowr ah oo horay deymaha uga cafiyey dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa horey waxay u wada gaareen go-aan ah in mar kasta wax waliba la bedelo, islamarkaana si weyn looga wada shaqeeyo horumarka iyo dadaalada kala duwan ee ku aadan dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa horey waxa uu u sheegay in wasaaradda isaga uu wasiirka uu ku yahay ay dadaal iyo juhdiba ay ku bixisay sida mar walba Soomaaliya deymaha lagu leeyahay looga cafin lahaa, islamarkaana Soomaaliya dhaqaalaheeda uu kor u kubci lahaa. Dhinaca kalena, Kismaayo ayaa baahi weyn u qabtay isbeddel ka dhaca dalka. Magaalada xeebeedka Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland 5-tii sane ee lasoo dhaafay wajahday culeyskii ugu xooganaa ee ka dhashay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Kismaayo ayaa haatan waxaa u bareeray in ay weji cusub ee yeelato, taasi oo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan u noqonaysa Jubbaland mid natiijo wanaagsan u yeelanaysa. Shacabka Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ayaa haatan baahi weyn u qaba isbeddelka siyaasadeed ee ka dhaca dalka, maadaama uu saameyn xoogan uu ku yeeshay hardanka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo maamulka Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah shacabka Kismaayo oo ka hadlay isbeddelka ka dhacay ayaa sheegay inay rajeynayaan in madaxweynaha mar labaad la doortay in uu wax ka qaban doono xaalka Jubbaland. Nidaamka isbeddelka la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee 5-tii sano dhibaatooyinka Jubbaland ee wajahay, uu ku yiri mid ka mid ah dadka shacabka ah boggiisa gaarka ah, waxaana uu sheegay inuu u baahan yahay inuu horumar weyn ay sameyso Jubbaland. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa waxay sheegeen inay haatan ay u baahan yihiin dadaal wanaagsan. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo ka hadlay xaaladda maamulka ayaa sheegay inay wadaan qorshe cusub oo ku wajahayo gobolka Gedo si xal looga gaaro wixii dhacay. Saleebaan Maxamed ayaa sidoo kale xusay in gobolka uu saameyn weyn uu ku yeeshay dib u dhacyadii kala duwanaa ee dalka ka jiray iyo nidaamkii Farmaajo iyo xaaladihii adkaa. Qof walba ayaa hadal haya xaaladaha kala duwan ee Jubbaland ay gashay, iyadoo qof walba ay haatan rajeynayso sida dhibaatooyinka mararka qaarkood dhacaya loogu gudbi karo. Maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dadaal iyo juhdi waxay haatan ay ku bixinayaan sidii guul weyn ay ku gaari lahaayeen, islamarkaana ay kaga guuleysan lahaayeen cid kasta oo nidaamka madaxweynahaasi kasoo horjeeda. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.